Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka RTN. Warku wuxuu idinkaga imanayaa xaruntuu telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idila socodsiin doontaa hadduu Alla weyn oo ogolaado anigoo Khadra Cali Jimcaale ah. Qodobadaad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa kamid ah shir looga hadlayay amni darrada ka jirta degmada Kaaraan oo ay ka qayb galeen wasiirka amniga, taliyaha NISA iyo gudoomiye Cumar Filish oo ka qabsoomay degmada Kaaraan. Qarax geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka oo lagu sheegay inuu guuleystay in haweenka 26% ay ka heleen doorashadii aqalka sare ee baarlamaankii 10aad ee horey u ahayd 24%. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.